Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Daawadayaal, qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad haddii aynu ku bilowno, ammaanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo si weyn layskugu hayso, Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ku ardamaya ammaanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Yaa wareer xooggan oo ka jira xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, oo la tilmaamay horey inuu heshiis oola galay dowladda Turkiga oo ku saabsan inay la wareegaan ammaanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo ah halka muraayadda ee dalka laga eeganayo. Midowga Afrika oo tillaabadaasi ka hor yimid sheegayna inay iyagu leeyihiin mas-uuliyadda ilaalinta madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sugitaanka madaxtooyada qaranka. Wararkii ugu dambeeyey saysigaasi iyo sidoo kale madaxtooyadeeni oo xilligan isku haystaana Turkiga iyo sidoo kale Midowga Afrika, wararkii ugu dambeeyey qodobkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, qodobkaana diiradda saari doona ayaa isaguna noqon doona inu kusoo gabagabayn doono talada dalka gacanteeda ayaa la doonayaa in laga saaro xaaladda dagayuuna xilligani dalka wajahaya. Mana jirto xilligani wax noo qarsoon, wax walba waxay xilligani kusoo dhammaanayaan fashil. Iyadoona dhanka kale la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu ereyadaasi si toosa ugu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale xubno ka mid a tiimkiisa markii uu kasoo laabtay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda kulan uu kaga qayb galay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu u sheegay madaxda xilligani dalka la hogaaminaysa in talada dalka gacantooda ay si toos uga sii baxayso. Midowga Afrika ayuu sheegay faragelin aan gabasho lahayn inay ku wadaan dowladnimada Soomaaliya. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska dhaqaalaha ay jarteen ayuu sheegay inay tahay mid dowladda Soomaaliya la doonayo in culays lagu saaro, in faragelin xoogan lagu sameeyo. Xaaladuna uu tilmaamay inay xilligani tahay galbeedku inay si weyn uga caraysan yihiin heshiiska shidaal ay la galeen dowladda Turkiga. Waxyaabo badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu calacalay kulankaasina lagu falanqeeyey diiradda ayaanu saari doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowne, maxaa ka jira in la isku haysto ammaanka madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo heshiis la galay dowladda Turkiga, kaasi oo ah ciidamo si weyn u ilaaliya ammaanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya halkaa in la geeyo la tilmaamay inay si weyn uga hor yimaadeen Midowga Afrika. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, haddii aynu dib ugu laabano heshiiska dowladda Turkiga uu la galay xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga, in la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in Erdogan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay usoo jeediyeen in xaaladda khatara oo dhanka amniga uu dareemayo inay diyaar u tahay dowladda Turkiga inay ka caawiso ilaalinta ammaanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay gacni ka siinayaan adkeynta ammaanka madaxtooyada oo ah halka muraayadda ee dalka laga eegto. Muddooyinkii ugu dambeysana ay kusoo dhacayeen tiro hoobiyaala, sidoo kalena ay tilmaameen inay helayaan xogo kala duwan oo sheegaya sirdoonka dowladda Turkiga ay ku sheegeen inay tahay duulaana ka dhana madaxtooyada. Taasi beddelkeeda dowladda Turkiga ciidamo aad u qalabaysan iyo sidoo kale qalab ka hortagaya hoobiye iyo sidoo kale wax kastoo lagu soo tuuro madaxtooyada inay halkaasi geenayaan, iyo sidoo kale dowladda Turkiga inay si weyn u sugayaan ammaanka ee madaxtooyada qaranka. Taa ayaana la tilmaamay inuu si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Heshiisuu qalinka ku duga ayaana la tilmaamay inay wada yeesheen isaga iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Arrinta maalmihii ugu dambeeyey bannaanka ayaa usoo baxday, xubno ka mid a Midowga Afrika ayaana gacanta ku dhigay heshiiskaasi warqada ay ku xusan yihiin, waana si toosa la tilmaamay inay kulan uga yeesheen, iyadoona la tilmaamay kulankii dhowaana ka dhacay ee magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda in madaxweynaha dowladda Soomaaliya lasoo hordhigay warqadda ammaan ee madaxtooyada ee kula heshiiyey dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan ma inkirin, waxuuna sheegay maadaama madaxtooyadu ay dareemayso cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan, cabsi badanna xilligan ay ka qabaan inna duulaan ay ka dhacaan, sirdoonka dowladda Turkiguna ay sheegeen in madaxtooyada ay ku wajahayeen duulaano aad u xoogan, inuu door biday in ammaanka madaxtooyada uu ku wareejiyo dowladda Turkiga. Halka Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu ku mutaysay canaan xoogan oo kaga timid wadamada xilligani ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika. Waxayna tilmaameen madaxweynuhu inuu xilligan u muuqanayo nin siyaasadiisii iyo sidoo kale hogaamintiisii Soomaaliya meel kale laga mulkiyey, tillaabadana ay tahay mida qalada, Midowga Afrikana ay leeyihiin sugitaanka ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada qalabka sida, iyagoona tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya u qaaday tillaabo dhanka qaldan, inaysan xilligani suurtagal ahayn inay dowladda Soomaaliya heshiis la gasho dhanka ammaanka madaxtooyada dowladda Turkiga. Waxay tilmaamayaan ciidamada faraha badan ee jooga gudaha Soomaaliya ee nabadgellinta u jooga inaysan iskaga joogin halkaasi inay si weyn ugu damaashadaan, balse ay u joogaan sugitaanka ammaanka. Waxay tilmaameen dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay halkaasi ka qaaday ciidamadii Midowga Afrika ilaalinayay, isaguna horey uga tegay. Haddii haddan uu ciidamo u baahan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in la geynayo ciidamo ka socda Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda, iyadoona la tilmaamay in ciidamadaasi ayina kuwa si weyn xilligan ooga adag sugitaanka ammaanka madaxtooyada. Waxayna tilmaameen maadaama Midowga Afrika iyagoo ay gacanta ku hayaan galka ammaan ee Soomaaliya inaan cidina loo ogolaan karin xilligani faragelin dhanka ammaanka inay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. Halkaana waxay tilmaamayaan Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Turkiga.
Inuu soo kala gelayo madmadow iyo sidoo kale fashila. Waxaa la tilmaamay arrimaha inay dhanka kale noqdeen kuwo xilligan isweyn banaanka u keenay heshiisyada sida weyne saacadba saacadda uga dambaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la gelayo wadamada, in heshiisyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gelaya aysan ahayn kuwa xilligani ku salaysan cilmi, aqoon iyo sidoo kale kuwa madaxweynuhu si weyn uga baaraandegayo. Waxaana muuqanaysa heshiisyadaasi dhammaantood inay ka muuqanayaan fudayd iyo sidoo kale wejigabax. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligan inay keeneen culeysi aad u xooggan iyo sidoo kalena ay muuqato in si weyn xilligani looga biyadiidayo dhammaanba tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Midowga Afrika ayaana la tilmaamaya inay wacdi ku mareen halka iyagu inay ciidamo geynayaan, ciidamo waddan kale ka socdan inaysana tegi karin madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, talada dalka gacanteeda ayay kasii baxaysaa, waxaana xilligani aanu wajahayna xaalad adag. Maraykanka iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka iyo Midowga Afrika intaba waxay culays nagu saarayaan inay talada dalka ay fashiliyaan, innaga gacanta nooga dhigaan, innagu aan noqonno kuwa aanan ka shaqaynin danaha dalkooda, kuwa iyaga martiwa. Sida waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xilli kulan uu la qaatay xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaana la tilmaamay inuu ka dhacay madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay markii uu tegey shirka magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda inuu ogaaday xogo badan oo hore uga qarsoona oo ku saabsan Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika intaba inay ka shaqaynayaan gacan ku dhigidda siyaasadda gudaha Soomaaliya. Dagaal xoogan inuu tilmaamay reer galbeedka iyo sidoo kale xilligani dowladda Turkiga uu si weyn uga dhex taagan yahay. Taa ayuuna tilmaamay inay dhanka kale saameyn xoogan xilligani Soomaaliya ku dhex yeelatay isaysigaasi. Oo uu tilmaamay waxa ugu weyn xilligani doodda ay ka taagan tahay inay tahay kheyraadka dalkeenna oo si weyn layskugu haysto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u sheegay mas-uuliyiintaasi uu ka midkaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse xilligan in la doonayo talada dalka in gacantanada laga saaro. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyada xilligani la qorsheeyey in loo diro xubno ka mid a Midowga Afrika iyo sidoo kale Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada xilligani reer galbeedka inay doonayaan inay ku tagrifalaan awoodda dowladnimada Soomaaliya. Tilaabada ayaana la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku sababeeyey inay tahay mida fashil iyo sidoo kale wejigabax uu ka muuqanayo dowladda Soomaaliya, la doonayo in awooddeeda iyo sidoo kale sharciyadeeda hoos loo dhigo, in lagu xamaasho xilligani magaca dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha badan ee uu xayiray Maraykanka ayuu ku sheegay inay tahay cadaadis dowladda Soomaaliya lagu saarayo inaynu ka laabanno heshiiskii aan la galnay dowladda Turkiga ee shidaalka. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid xilligani horumar badan ee kusoo kordhinaya Soomaaliya, dhaqaalo badanna ay ka heshay xilligani, kuwo kalena ay ka heli doonto. Waxauna tilmaamay heshiiskaasi inuusan dib uga laaban doonin, xilli dhanka kale dowladdiisa uu tilmaamay madaxweyne Xasan inay la kulmayso culaysyo aad u xooggan iyo sidoo kale xaaladda culaysyo ee xilligani dowladdiisa inay tahay mida sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Maalmihii ugu dambeeyey ayuuna sheegay inay xaaladdu ahayd mid kusii cuslanaysa dowladdiisa. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna sheegay in xaaladdu ahayd mid cirkaas kusii shareeraysay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadlaya sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaga iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyeba la tilmaamayo inay wajahayaan culaysyo aad weyn iyo sidoo kale inay xilligani muuqanayaan arrimo badan oo fashila. Dhanka kalena ay tilmaameen xaaladda xilligani taagan inay tahay mid dowladda Soomaaliya iyadoo ay gacmeeda uga shaqaysay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay heshiisya dhanka ammaanka, kuwa dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale kuwo badan oo saameyn yeeshay inuu la galay wadamo badan oo xilligani si weyn isu hayaan reer galbeedka. Reer galbeedkana uu ka doonayo dhaqaalo badan inay ku bixiyaan ammaanka gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwo xaaladda sii cuslaynaya, muddooyinkii ugu dambeysana fashil badan cagaha u geliyay dowladda Soomaaliya. Heshiisyada tirabeelka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu magacaabayaa inay yihiin kuwa xilligani dhammaantood marka la isku soo xuriyo abuurayo arrimo fashil iyo sidoo kale qalqal dhanka ammaanka. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimahaasi inay xilligan u muuqdaan kuwa xaaladda sii adkeynaya, maalmihii ugu dambeeyana bannaanka keenaya xaaladda dowladnimada Soomaaliya inay fashil iyo sidoo kale wejigabax noqoto. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda ayaa qabaa in dhammaanba xilligani waxyaabaha muuqanaya iyo sidoo kale caqabadaha haysta dowladnimada Soomaaliya ugu wacan tahay musuqmaasuqa xargaa goosay iyo sidoo kale eexda, iyadoona ay muuqanayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxyaabaha uu ka shaqaynayo sidoo kale ee uu dariiqa u qaadayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya inay keenayso in saaxiibada Soomaaliya walaac badan ay ka muujiyaan dowladnimada Soomaaliya inay u arkaan madaxtooyada xilligani tillaabooyinka ay qaadayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimaha uu ka shaqaynayo intaba inay yihiin dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo soo gaaraya dowladnimada Soomaaliya. Qabyaaladda, eexda iyo sidoo kale dhaqaala boobka iyo sidoo kale weliba musuqmaasuqa xargaa goostay ee ka jira gudaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inta badan inay sabab u tahay xilligan in reer galbeedka iyo sidoo kale cid kasta faragelin ay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana dhaqaalo badan oo lagu bixinayo loo arkay in madaxdeedu xilligan aysan u bislayn.
Hogaaminta dalka Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya musuqmaasuqu sida weyn uga shaqeeyey inay tahay midda xilligani culayska kusii kordhinaysa maalinba maalinta ku dambaysa, iyo sidoo kale in madaxweynuhu xilligani wajahayo xaalad adag. Isku soo duuba xaaladda xilligani gudaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan waxa uu ka muujiyey dayre aad u xoogan, isagoona sheegay faragelinta gudaha Soomaaliya inay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe oo xiisa.